Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa heshiis waxa ay la gashay khubaro ka socota wadanka Jordan. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo haysa warkan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid heshiis ku aadan ka mid noqoshada shahaadada caalamiga ah ee kombiyuutarka sayniska ay ku kala saxiixanayeen Jaamacadda Jasiira iyo wafdi ka socday Jordanka. Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jasiira ee dhanka waxbarashada ahna hormuudka kuliyadda kombyuutar saynis, ayaa sharaxay qaabka ay ugu suuro gashay arrinkani.
In aad nala fahantaan oo aada ogaataan warbixinta hadda ladiin siiyey oo ah Jaamacadda Jaziira inay wakiil ka noqotay barnaamijkan lagu bixinayo shahaadada caalamiga ah ee la yidhaahdo ICDL, oo runtii adduunyada dhan ka jirta, oo hadda aad arkayseen madaxdii adduunyada ay qaadanayaan. Qof kasta oo combyuutar ku shaqeeya, kuliyadda hor ha ka baxo ama fanniga hor ha barto, kama maarmo inuu shahaadadan qaato. Su-aalaha daata la weydiiyey intaan imaanin ka hor Doctor Nasiim waxaa ka mid ahayd: maxay shahaadani ay mumayazaad gaar u leedahay, maxay taraysaa? Runtii wuxuu noo sheegay in adduunyada dhan intooda badan ay isku raaceen in la shaqaalaysiinayo, markhaatina ay ka noqonayso shahaadadaasi qofkan inuu soo bartay xirfadda combyuutarka.
Doctor Nasiib oo isna ah wafdiga jaamacadda ugu yimid Jordanka ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in hawshii ay bilaabeen ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, Xildhibaan Goodir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in waxbarashada haatan ee halkan mareysa ay tahay mid wanaagsan.
Waxaa weeye waxa ugu muhiimsan oo barnaamijkan ee hadda uu leeyahay waxay tahay, Injineer Cabdiqaadirna waa ka dhawaajiyey, caddayntii in la helo. Caddaynta keliya ma ahan, waxaa kaloo oo la helaa waxaa weeye tayeyntiyaa la helaa. Waxaa soo baxaya dad taya leh, shaqadu waxay noqonaysaa shaqo taya leh, aqoontuna waxay noqonaysaa aqoon taya leh. Marka qualitygii oo dhan baa kor u kacayo. Taasna waxay keeni doontaa qofkii ganacsadana benefit zaa'id u keeni doontaa, qofkii aqoontiisi kale ku shaqaynaya xirfadiisana waxay u keeni doontaa, wuxuuna la jaan qaadi doonaa nin ajnabi oo dibadda laga keenay oo barnaamijkan ICDL wata ee la yidhaahdo weliba qaybta primaryga wata ee adiga oo takhasusi ah in asaga la qaato waxa kalifaya waa warqadaas waaye. Marka tii haddii ay maanta Jaziira noo Jaamacadda Jaziira ay keeneen, waa alxamdulilaahi in laga faa'iidaysto waaye, dhammaan jaamacadahana ay ka faa'iidaystaan. Jaamacadahana anigu xildhibaan ka sokow waa darajo layska qaado xildhibaannimada, qofkii ku siiyey ama dadka ku doortaa kaa qaad, laakiin macalinimada layskama qaado, macalinaan ahay. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacad walba waxa ay ku fiican tahay waddankan iyada keenta ha lagu xaq dhowro lahaanshaha xuquuqdeeda. Jaamacadaha kale oo dhanne market ha u noqdaano oo ay ku dhiirigeliyaan, siiyaan, ka bixiyaan. Taasi marka waxay imaanaysaa inuu competition yimaado, qof walba wuxuu keenana xuquuqdiisa isaga u yeesho, qofka kalena uu ka faa'iidaysto, mid kaloo dhinaca kale berri wax kala keenana sidoo kale ay noqoto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka barta Jaamacadda Jasiira, kuwaasi oo qaatay shahaadada caalamiga ah ee kombyuutar sayniska. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.